Xabad cawo madow aan qalqala aan naxay, xala ma hurdin, hamii hore ma hurdin, 9 saaca habeenimo xabad laygu game, meela aada waa aqaan waaye. Guri haddaana kiraysan karin, gurigan intaan ka aadahay, xoog ha lay sheegta, ha laygu duugaa qolkan maxaan ha laygu duugaa. Inaan dhulkayga ku dhinto aan u diyaar u ahay oo laygu duugo, in xoogaata dhulkooda ganacsata laga gato, anakana banaanka nala geeyo, oo dad nin lacag la dabaq ka kiraysan karo oo maa oo dhisan karo oo lacag haysto laga dhisto, ee anakana banaanka noola bixiyo, dan ma ahan.
Waxaan idinkala soo hadlayaa xaafadda Tokyo, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waxaa halkan ka socota burburin aad u xoogan oo ay sameynayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inta badan dadkii ku noolaa xaafadani ayaa rartay alaabtooda, iyadoo sidoo kale ay faqsanayaan jiingadihii halkan ku yaalay. Balse waxaa xusud mudan in xaafadan ay ku nool yihiin dan danyar ah oo aanan awoodin goob kale oo ay ugu guuraan, islamarkaana ay degaan guri ijaar ah. Qaarkood oo la hadlay Himilo Soomaali TV ayaa sheegay in gurigoodii ay ku dhiman karaan oo keliya aysan haysanin meel kale oo ay u hoydaan, ayna ka dalbanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ku soo caawiso in gurigooda ay u dhaafto ama in ay dib u dejin ay u sameyso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan deganaa degmada Yaaqshiid, waa ku dhashtay, habartay adoogee isku arooseen, waa ku ilmo dhalay. Gurigaygii oon deganaay oon ku noolaay oo qabarasho oo saan u yaal muu jeedaa aa layga dunshay. Waxaan haysta ma leho. Waxaa laydhaha amba baasakeen amba xeeheedeet ganacsataa gadataa laydhahoyaa. Wax gatana ma helo, waxaan ku guura ma haysto. Xala mahaanaan ku hoyday, cidna iima maqno, ceel iima qodno. Wiil walaalkeeyo oo xoogaha ayta oo jiran oo xanuunsan oo dhaqantoosi ku xiran oo hadda dhaqantoosin muslin iga geeya dirisa aan xoogaha ayta aan hadda layga waday. Ilmahaygina xoogaha ayta mahaanay rog hadda cid iga xaraysatay, ay dhaheen anakaa kugu heeheeno. Waxaan guri ku kiraysta ma haysto, ma fahantay? Dhulkaygina waa layga booboa, meela aadana ma aqaano, mahaan ku noolahayna ma aqaan. Muslim dirisa oo xaafadda degan aqaanta badar gacanta ii soo saari jiray, asay dhihi jiray cawada nuskiiladan baastaa karso amba nuskiiladan bariisa. Haddana diriska oo ku yaqiina oo kuu gargaaraya oo qur-aanku saaraya haddii lagaa wado oo meelka meela aadaadna aqaanin oo maxay ahayd, Xamar guri walba waa kiro, lacagaa la yska rabaa, lacagna ma haysto, meela aadana ma aqaan, saan waxyeelana ma aqaan, xoogii awoodaa laga sheegtay, garabna ma haysto. Dowladda waxaan ka codsanaa inay iisoo gurmato oo masaakiinaa nahay oo dad masaakiinoo Tookidaan ka buuxdo xaafadaana degan cawo dabshida kanoo diris aan nahay oo cambuuladooda gabay aa Tookii ka buuxo, in loo naxariisto, anaka noo naxariisto. Muslimiinaa nahay, shacabka loo daneeyo, dadka wax loo qabto. Anaka haddii dhulkeen noola cabiraayo oo wax iscaa noola sameeyhaayo oo nala caawihaayo oo jid noola bixihaayo oo waxaan ku intaanaan igula naxariistahay gurigiina ku noolaada nala dhahayo oo dhulka jid waxa qabta xataa nagala qaato, diidi mayno, waa ogolnahay. Laakiinse dhulkaagi oo ku noolee oo ku hoyeysa haddaa laguu cirka laguu geeyo oo xabad cawo madow aan qalqala aan naxay, xala ma hurdin, hamii hore ma hurdin, 9 saaca habeenimo xabad laygu game, meela aada waa aqaan waaye, ma fahantay? Ciri dhul meela aada ma taqaan yaa, qofna meel igama rabto. Muslimka waxaan ka codsanaa iyo dowladda ka codsanaa inay inoo gargaaraan. Muslimiinaa nahay, muslimiin dad jiirnaxaa nahay. Xoogahaayta in garab la siiyaa la rabaa, in xoogahaayta dhulkooda ganacsata laga gato, anakana banaanka nala geeyo oo dad nin lacag la dabaq ka kiraysan karo oo maa oo dhisan karo oo lacag haysto laga dhisto, ee anakana banaanka noola bixiyo, dan ma ahan. Muslinaa nahay, adduunyada waa laga tagaa, aan qiraa la aadaa. Mahan habartay adoogaya ku dhinteen, intaasoo sanaan deganahay, anaa la igu dhalay, ilmaheyga ilma ku dhaleen, meelaan aadana ma aqaano, meelaan ka baxana ma aqaano. Waxaa la iska rabaa inaan ganacsatada dhulka muslimka oo boobayso inay naxariistaan ee wax noo qabtaan, ee intayna caawi lahaayeen, ee gurina sii lahaayeen, ee wax noo dhisi lahaayeen, ee beriga xeeheedeeti maskiin yaa qadowha xaafadda dhihi lahaayeen, inay xoogahaayta xoolahooda boobaan ee anaka banaanka noola dhigo. Wujid ma ahan, waddo ma ahan. Ilaahay ka cabsada, waddo diidi mayno, meel jida loo baxo meed laga baxsado xoogaha waddo xatar diidi mayno. Halahanaa ku soo gaarta ruucan ee lamadan qol ku hooyo xatar diidi maayo, laakse banaankaa kuu bixihaa dan ma ahan. Ilaahay ha laga cabsado, adduunyada waa laga tagaa. Qof xanuunsanaan ahay, muslim dirisa oo xaafadda degan waa i daawo doonaane aan dhihi jira macalimow kaala qur'aan isaan yaa. Macalinkii waa la waday, anigana meelaan aada ma aqaano, xalag mahana ku hoyda.
Haddii la rabo halay dardaraa iri, ka tarbiilka haddoo rabo halay duugaa iri. Musliminaa dhaheen saas nolol ma aha. Maxaa meelaan ka aada ma aqaan. Guri haddaana kiraysan karin, gurigan intaan ka aadahay xoog halay sheegta, halaygu duugaa iri qolkan. Maxaan halaygu duugaa iri? Meelaan aado oo ii banaana ma laho. Ma garatay? Inaan dhulkayga ku dhinto aan u diyaar u ahay oo laygu duugo amba wax laga qabto, muslimnimo iyo jiiraannimo wax laygu qabto. Ma faham?
Waxaan ahay hooyo waayeele, gurigay waa la jabshay, 70 sanaan jiraa, indhayo idima melihi, gurigii waa layga jibiya, meelaan aadana ma aqaan, halkan keligii qabow ahaay. Waxaan rabaa dowladayda sharafta leh, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, inay ii gargaaraan oy dhulkayga ii siiyaan oy ii gargaaraan oo Ilaahay cafiye aad ii macintiin oo waayeelaan ee dhulkayga ii cabirtiin amba iiga taaliin ood ii soo gargaartiin aan rabaa anugu.
Baarlamaanka isku wacan, madax isku wacan ee wacyigeliyaan maana masaajid hadda inay tagaan. Masaajidkii oo la tegi jiray, wax laga sheegi jiray, waa kule lagu dhaqmi jirin waaye. Masaajidka iska dhaafaan, baarlamaankii, wasiirada inay isku wacaan, warkii ha wacyigeliyaan. Nimankaas wacyigelis u baahan, inkastoo dhibaatada hadda markaasi ay xildhibaanadeeda ay kamid tahay. Xildhibaankayga koowe waxaa hadda barkaciyayo.
Adiga xildhibaankaaga?
Xildhibaankayga koowe.
Waa gartay.
Barkii hadda xukunka asiga soo saari lahayn oo doorashadaas qaybgali lahayn, beriga aniga barkac migumaa lahayn. Xildhibaankayga koowe haa asaan eebsaa horta kow asaan eebsaa, xildhibaankayga eebsaa. Barkee sidaacadde hadduu islee bishale beesow kaa qaatee, waxba kaagama gelin. Birina hadduu kusoo dooraa beesaa sii haddaa isleedahayo, war Ilaah ka baq, Ilaah dartiisaan kuu doortay inaan maanta nidaamiso oo i daryeesho. Ilaaha daryeel nidaam iskale, intaasaan kuu doortay. Walaalkayga warka intaasuu ku ekyahay.
Aad.